Waad aqli badan tahay, waad daryeel badan tahay, waad adkeysi badan tahay, waad naxariis badan tahay, daacad ayaa tahay. Qalbigaagu waa jilicsan yahay inkastuu xoog u muuqdo. Ha ilaawin tan ugu muhiimsan, quruxay: waxa aad mudan tahay jaceyl iyo wanaag iyo ixtiraam iyo nabad iyo wax walba oo jira oo adduunkan yaala. Weliga weliga ha ka shakin qiimahaaga. Qiimahaaga waa inaad sare u qaadaa, hana ka shakiin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu abuuray ujeediya sharaf. Sharaftaada ogow, qiimahaagana ogow. Waata adduunka ugu wanaagsan. Naftaada waxa aa u hibaysid waata ugu wanaagsan. Qiimahaaga ogow, sharaftaada ogow. Marka qeybta dhiirigelinta markaa kasoo tagna, maanta su-aal ayaa rabaa. Gaar ahaan su-aashan waxaa weydiinayaa aabayaasha Soomaalida. Aabayaasha Soomaalida, I don't think so ina ay daawataan. 99% gabdhaha igu xiran. Maanta waxaa rabaa hal aabo hadduu jiro oo igu xiran inuu aabayaasha Soomaalida dhan videogan la share gareeyo. Su-aashanna waa su-aal igu taagneed mar kasta oo waxyaabaha hadda soo socda ee dhacaan aan isweydiiya: talow aaba Soomaali aaway? Marka gabadh la kufsado, gabadh hadda waa gabadha aad dhashay adiga, aad aabaha u tahay, marka gabadh la kufsado mise xadgudub loo geysto, aaba Soomaali ku aaway? Maxaad oga hadli weyde? Never in my life ma arkin adduunka intaasoo sanaa soo taagnay inta aa aqliyeysay. Waxaa maqlaye gabar ayaa adeerkeed kufsaday, gabar ayaa macalin dugsi kufsaday, gabar ayaa gabadha hooyada ninkii qabay kufsaday, uureeyey. Walaalow, hooyo Soomaaliyeed le banaankaa soo istaagtee, walaala, dhiigaagii, damiirkaagii xaguu aaday? Ilaahay iguma keenee, nin hadduu gabadh aan dhali fara xumeeyo, Ilaahay iguma keenee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga mise isaga? Warheedha, dhiiggii iyo damiirka xaguu kaa aaday? Your daughter, gabadhaadiiyaa nin islaameedoo bila aadan fara xumeeyo oo kufsaday oon waxba u ahayn. War maxaa action u qaadi weydeen? Maxaa tallaabo u qaadi weydeen? Waxaan way soo noqnoqotay sanadadii ugu dambeysaa. Maqlayna gabar yaroo la kufsaday, gabar yaroo lagu xadgudbay. Aabba ku aaway? War dhiigga aniga igu jira, hooyo ahaan igu jira, dumar ahaan igu jira, muusan kuugu jirin. Waryaahee, marka xaaskaaga aad ka maqashid inay gogol dhaaf samaysay mise nin kale ee la sheekaysatay mise nin kale ee haweysato, waa adiga jareeyo ee waasha ee balaayada dhigee. What about your gabadhaada, dhiigaagii? Allooyo macaane, dhiiggaasaa ii karkaraayo. War haddaad tamaanta taagan ah ka hadli lahayd, hadduu hal aabbo jiri lahay arintan soo noqnoqonaysa inuu ka dhiidhiyo, mise intuu public-ga soo fadhiisto dhaho, mise uu ninka, walaala, waa helaysaa your ex wife ninkeeda oo gabadhaada faraxumeeyey, waa helaysaa, meel kastaa ka helaysaa, waa macalin dugsi. Sidee adigu damiir kuu siiyey inaad seexatid gabadhaada yareedoo la uureeyay, gabadhaada yareedoo nin bili-aadan kufsaday, nin facaya? Damiirkee ku siiyey inaad shaah ku cabtida ku seexatay? Ilaahay damiirka kaa qaadiye. Aabba kastoo Soomaaliya ma dhahayo, laakiin 99% fucking nine aabbayaasha Soomaalida idinka aaraheen sida ilmaha aa u dayacdeen, bal naguba dayaca, bal hooyo ku dayaca. Balba awoodaas ma lihdin aa ilmo ku korsataan, ilmo mas-uulkeeda qaadaan. Awood waxaa u leedihiin inaad dhashaan oo ka dhaqaaqdaan. Dee candhuufteed haddaan dhulka ku tufo, dee ma ka daba tegayo. Waa tufo, waa ka dhaqaaqay. Haddaaba saa u aragteen ubadkiini, war heedha, ma ka dhiidhiyi weydeen? Action ma qaadi weydeen? Tallaabo ma qaadi weydeen? War tani soo noqnoqotay. War wiilaa taqaanid gabadhiisaa lagu sameeyey. War waad maqashay, kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Tallaabo aabba qaaday ayaa rabaa right now, please iisoo share gareeya. Aabba tallaabo ka qaaday gabadhiisoo la kufsaday mise la faraxumeeyey, inuu action qaado, uu xataa maxkamad la koro, iskabadaa wax kale, uu maxkamad la koro, uu istaago, uu dhaho: "Anigiyo adiga ayaa maanta deal gareynayno. Xaaskaaga arrintan way soo dhaaftay, kaalay." Man to man, nin ahaana oo wada hadlayna. Walaal, what's going on? Sida dheriga ayaa u karkaraya, waa aamusnaan kari waaye, waa isweydiiyaa. Walaala macaan, gabadhaadii macaaneed, gabadhaadii sharaftaadii ayaa la kufsaday, wiilkaagii ayaa la kufsaday, wiil maba dhacdee. Walaala, ku aaway? Ma nooshahay? Horta hore maxaad dareemaysaa? Gabadhaadiyaa la kufsadoo la uureeyey. Naagtan ani gabdhaha hooyooyinka Soomaalida waa ka daalay. Wax allaala waxaa dhahaya malaha dumarka Soomaalida. Ani meeshanay ku qooqeen.
Waan garan la'ahay. Meeshan adigoo duruufeysan aad nin haweysanaysid, waa garan la'ahay. War aniga waa garan la'ahay. Walaalo, afar baa lagugu soo dayacay, wadadaasaa tamaandho la fadhidaa. Maxaa kuu geeya nin kale culayskiisa? Maxaa kuu geeya siiba xaas kaluu leeyahay? Maxaaba kuu geeya? Waa aamusay anigu, waa ka daalay, mana jecelina dumarka Soomaaliyeed ka hadlo, laakiin waxaan idin leeyahay, walaal, intaa Ilaahay u noqotaan dumaro, adigibaa saddex iyo afar la kacaa kufaayo. Guurkan baas ee bilaa reasonka aa u guursanaysaan iska daaya. Marka aad guursanayso waa inaad dhinac kasta ka eegtaa, dhinac kasto, dhinac kasto falanqey. War waxba waa falanqeysaane, falanqey. Okay, muxuu kuusoo saa-idinayaa? Muxuu kuusoo kordhinayaa? Maxaa faa-iide ka helaysaa? Maxaa yacni ninkan u guursanaysaa? Isweydii, baahida ku haysa maxay tahay? Baahi qooqa soo ma aha? De walaala, qooqa Allaha kaa jabiyo. Baahi kaloo ku haysa garan maaye. Anigu culeys meeshan aan isku soo kordhiyo maba garanaya. Walaala, saddex baan haystaa, inaan nin nolosheedu kusoo biiriyo dee maba awoodaba. Maskaxiyan diyaaro ma ihi, jir ahaana diyaaro ma ihi. Saddexdan ayaan rabaa maskaxiyan jir ahaan inaa u dhiso oo keligood lagu dayacay. Boos dhan baa ka maqan, gacan dhan baa maqan. Gacanta midigta ayaan anigu iska dhigaa. Adi haddaad lug la'dahay oo qof kale lugtiisa kugu tiiriyo, dee kuma socon karaysa, baaya macaan. Anigu saas baan ahay. Hooyo kastoo Soomaaliyeed ilmajiisa bay korinaysaa. Ilmajiisa markanaan leeyahay, ilmadee aabihii dhanaa ka maqan. Aabbo waa macnihiisu muhiim weeye. Siiba qurba hadaa joogna, aabbo muhiim waaye. Siiba anigu ilmahana haysto, aabbo muhiim u yahay. Gabadh kastoo Soomaaliyeedna dareenka aabbaha, marka xaalad aabba timaado, ilmahaagu mise aabba ku weydiiya, ilmahaagu aad meel bandhiga aad joogtid, aabbayaal taagan yihiin aad aragtid, dareenka aan leeyahay oo kale of course waa leedahay ila tahay. Marka walaale macaan, quraxay, khaaliyay, guurkan baasaa guursanaysaan ee bilaa macnaha ahaa, bilaa reasonka iska daaya. Faaraxow, masiiba adduunka aan oolin kole, aakhira waxbaa kuu yaale. Aakhira Ilaahay ima kaa tusa sida lagula, maxaa la dhahaa, itixaanka aa marayside. Walaalo, xilligii waxaa la gaaray la joogaa. Way iga soo dhamaatay ani inaa maqlo gabar yaraa la kubsaday. Please, xilligii waxaa la taagan yahay intaad dib iskugu noqotaan oo qol isku xidhaan oo fakirtaan oo dhahdaan, ciladani xagee ka timi? Ilmihii waaba dayacnay, awooddaas maba lihin baan ilmo yar kaga caawino. Qur-aan, alxamdulilah, aad ka caawisaan, faatixo aad ka caawisaan. Quwadda maba lihin aan ilmo mas-uuliyadooda qaadnee. Ilaahay baa soo noo abuuraye, Ilaahay ha idiin naxariistee. Waxaad dhahdaan, xilligii waxaa la taagan yahay aa ka dhidhiino. Xataa haddii gabadhaada la kufsanina ku dhacin, waa in aad dhiirigeliso, dhiirigelisaa Faaraxa kale ku ag fadhiya ee loserka ah oo dhahda, waryaa, gabadhaadi baa la kufsanina, mar garab baa ku siinaya, maxkamad la tag, ninkaay adiguna nin ahaan oo la diilgaray. Xilligaasaa lagu jira wax yaraa ka dhiban. Marka walaal macaan, aabbayaasha Soomaalida su-aashaasaa rabaa inay iga soo jawaabaan. War xilligii waxaa la taagan yahay gabadhaada aa u daqman lahayd, u daqma gabadhaada. Ilaahay damiirka kaa qaadiye, wallaahi bilaah. Marka su-aasha idin weydiinaya waatana, way soo socotaa, ha ilaabin. Intaasayto dareenkeyga ka hadla, saaxiib. Garbaha waxa weye culeys baa iga saaran, ciilkaaga waa garbaha iga saaran. Walaalo, su-aalahan iga soo jawaab. Walaalo, aaba Soomaaliya, su-aashan iga soo jawaab please. Adaa ku weydiinhayaa, aaba Soomaaliya tahay, aaba Soomaaliya mustaqbalka soo socda haddaa tahay, xataa su-aashan iga soo jawaab. Inta aad fadhiisatid, maskaxdaad ka shaqaysid. Haddaa maskaxdiina ka shaqeyn lahaydeen, aabow, wallaahi bilaahi, ilmihiina maanta miidan dayacdeen oo iyagoo la kufsanaya maadan shaah cabteen oo maadan qayisheen oo wadada maadan marteen. War is aas, inta adoo nool is aastid, waxaa dhahdaa iaasa, iaasa dheh, iaasa, wax iaasa u baahanahay anigoo nool dheh. I'm fucking so annoyed. Marka aa aragtay gabadhaadoo la kufsaday mise lagu xadgudbay, su-aalaa ku weydiinaya: maxaa dareentaa? Bulshada maa ka cabsataa? Cabsi bulsheed miyaa dareentaa mise waa cabsataa? Maxaa dareentaa? Ma wax kalaa jira? Inaa ogaadaa rabaa. Gabdhahan yaryar ee masaakiiniinta ah ee dhibanayaasha ah waxay u baahan yihiin aabbo garab istaaga dhinac kasta. Ma aha inay ka liicaan, ka jabaan dhinacan. Waxay u baahan yihiin aabbo garab istaaga oo garabkooda soo istaaga oo dhaho, "Aabbo, madaxaaga kor u qaad, aniga ayaa xaqaaga soo dhicinaya." Waxay u baahan tahay aabbo garab istaaga, waxay u baahan tahay aabbo cod u noqdo, waxay u baahan tahay aabbo xaqeeda usoo dhaco. Aabbo aamuso uma baahana. Aaba, mid ogow, aamusnaantu dhaawaca ma bogsiiso. Gabadhaadu ma bogsoonayso, gabadh kasta oo Soomaaliyeedna ma bogsoonayso inta aad aamusan tahay oo jiiftid oo damiir aadan lahayn aa gabadhaada ugu hiilisid iyo maskax. Ilaalinta sharafta dhabta ahi waa caruurtaada.
Hooyada la ilaali lana garab istaag. Intaas ayaa lagaaga baahan yahay. Mas-uuliyad ku saaran weeye, Ilaah baa ku saaray. Garab istaag ilmahaaga marka la dulmiyo iyo markuu dulmi ku dhaco iyo ilmahaaga hooyadoodba. Waxaan rajeynayaa aabayaasha Soomaalida inay arintan si furan uga wada hadlaan si caruurtooda u badbaadiyaan. Aniga caruurtanada waa badbaadinay, laakiin qadar baa ku dhacday. Caruurtanada waxa ka dambeeya inay dulmiga iyo kufsiga ku dhacayna waa aaba Soomaaliyeed. Aaba Soomaaliyeed baa kufsanaya, aaba Soomaaliyeed ayaa dulminaya, aaba Soomaaliyeed ayaana u doodeynin. Ka kufsadayba waa aabo, ka dulminayo waa aabo, ka maxaa wey dhahaya haddii aad markaa ku farxumeeyo aad sheegtidba waa aabo. Marka mas-uuliyadda Ilaahay aadi ku saara kasoo bax, please. Waana mahadsan tahay. Aabo, ogow, gabadhaadu waa mas-uuliyadaadii. Waxaad u tahay cod, waxaa u tahay garab, waxaa u tahay kii u hiilin lahay, waxaa u tahay kii xaqeeda usoo dhicin lahay. Taa ogow, taas ogow, please. Intaa yar haddaa muujisaan, intaa yar haddaa muujisaan, adduunku waa isbedeli lahay, wax walbana waa isbedeli lahayn. Waxaa dhici lahayd ninna inuusan ku dhici doonin inuu nin islaameed oo boqolooba gabadhiisa ku xadgudba mise kufsada. Intaas ayaa nilaga baahan yahay. Xilligii waxaa la taagan yahay aa gabadhaada u hiilin lahayd, codkeeda noqon lahayd, garabkeeda istaagi lahayd, madaxeeda kor aada ugu qaadi lahayd intay hoos u dhigi lahayd. Maantase madaxeedii hoos buu jiraa. Nin adiga facayaa kufsaday, nin baa faraxumeeyey. Aamusnaantu xal ma aha, xal ma keenayso. Ilmaha waxay kaaga baahan tahay cadaalad, waxay kaaga baahan tahay garab istaag, waxay kaaga baahan tahay ilaalin. Ilaah ayaa mas-uuliyadda ku saaray. Mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray waa in aad qaadaa. Ilmaha waa cadaalad bay kaaga baahan yihiin, ilaalin gooniya kaaga baahan yihiin. Mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray in aad qaadatay ayaa lagaaga baahan yahay. Ilmahaaga ilaali, cadaaladooda u soo celi. Maanta waxaanu kaa codsanaynaa inaad ilmahaaga ilaaliso, aad taageero u muujiso. Ilmaha inaad taageertid qiimo weyn ayay la tahay. Ilmaha kubad markuu ciyaarayo, ilmaha saaxiibadood markuu la ciyaarayo, waxaa wanaagsan inaad surprise uga dhigta, ag istaagtay oo daawatid. Markuusaa kuusoo jaleeca, farxadiisa ayaad indhihiisa ka aqrisan doontaa. Ilmahaaga ilaali, taageerana sii. Taageernimadu, inaad ilmahaaga taageertid, inaad qofka taageertid, macno weyn ayay sameynaysaa. Laakiin ragga Soomaalida macno lama laha. Wiil yaroo banooni ciyaaray waxaan ka ag taaganahay.